Dunidan aynu ku noolnahay waxaa ka dhaca inta badan falal liddi ku ah amniga dowladaha iyo dadyowga caalamka, kuwaasi oo ay geystaan kooxo ujeedo gaar ah lehi. Dilalka iyo falalka amniga ka hor yimaada ayaa inta badan shakhsiyaadka ka dambeeya lasoo qabtaa iyadoo la horgeeyo maxkamadaha si ay u maraan cadaaladda. Haddaba muuqaalka maanta waxaynu ku eegaynaa dilkii la yaabka lahaa ee ka dhacay qolka The Prince, qolkiisa 1046 ee dalka Maraykanka, qaybteedii koowaad. Aroor qabow 2dii Janaayo ayaa nin xoog lehi oo xiran dhar madow waxa uu qabowgii uu ka soo galay hotelka The Prince oo ku yaala magaalada Kansas ee gobolka Missouri ee cariga dalka Maraykanka. Ishu durbadiiba waxay qabanaysay dhererkiisa iyo dhismaha jirkiisa. Haaraha ku yaala foolkiisa iyo dhegihiisa qaroofan ayaana ka dhigi karaa nin feeryahan ah. Wax boorsaha ma aanu u wadan ninku, balse si kastaba waxa uu doonayey oo xilligaasi uu qabsaday qol ka mid ah hoteelka, isagoo codsanayay qol tilmaamo gaar ah lehi oo ah in qolka gudihiisa uusan ahayn mid xiga jidka ama waddada. Lacagtiina caddaan ayuu ku bixiyey, waxaanu ku saxiixay qolka martida deggan hoteelka magaca Ronald T. Owen oo ciwaankiisu uu yahay magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Wiilkii ka shaqaynayay qaybta soo dhoweynta ee hotelka oo lagu magacaabo Randolph ayaa u kaxeeyey ninkii qolka 1046. Qolkii markii ay galeen, ninkii waxa uu jeebkiisii uu ka soo qufay alaabo yaryar sida shanlo, rumay iyo daawada afka lagu cadaysto, wuxuuna saaray halkii fooldhaqashada ama wejidhaqa intii uusan wiilkii kala wareegin oo uu furaha qolka uusan ku wareejin. Durbadiiba ninkii qolka hoteelka bannaanka ayuu uga sii baxay. Mar dambe oo isla maalintaasi ah, Mary Sobtig oo ka mid ah haweenka hoteelka nadiifiso ayaa soo gashay qolka 1046 si ay u hagaajiso, waxayna aragtay Owen oo aad u walwalsan oo qolka far yar iftiin yar oo nal yar ah ka imaanaya, qolkiina hoos hoos inta badan uu ka dhigay, daahyaduna ay u daysan yihiin, isaguna uu dhex fadhiyo. Markii uu arkay gabadhii oo soo gashay qolka ayuu inta istaagay istoosiyey, isagoo sii baxayana u sheegay gabadhii in ilinka oo furan ay isaga tagto marka ay qolka ay ka tegayso, waayo nin saaxiibkiisa ah ayuu sugayay oo hadhow u iman doona. Waxauna ku adkeeyey in qolka oo furan ay isaga tagto, weliba uu ku celceliyey u sheegidda in qolka aysan marnaba xirin xilliga ay ka baxayso. Mary waxay qolkii ay ku soo laabatay 4tii galabnimo si ay shukumaanada u dhigto, waxayna u timid Owen oo dharkiisii xiran oo dul saaran sariirta kuna dheygagan saqafka qolkiisa sidii qoraal aanan la arkaynin, isaga oo ka akhrinaya saqafka sare ee qolka. Waxayna isha ay ku dhufatay gabadhii Xaashi yar oo qoraal oo ku qornaa oo dul saaran miiska. Xaashida waxaa ku qornayd: "Donna, waxaan soo laaban doonaa 15 daqiiqo kadib, isug." Iyadoo dareentay in ay soodin dhaaftay ayay si aayar ah qolkii uga baxday markii dambe gabadhii nadiifisad ahayd, isaga oo weli saqafkiisii ku dhegagan. Waxa ayna go'aansatay aroortii ka hor in aysan ku soo laabanin qolkan. Markii aroortii dambeeto 3dii Janaayo ay qolkii ku soo laabatay haweeneydii nadiifisada ahayd, waxay u soo laabatay qolkii oo kor ka xiran. Markii ay furaheedii shaqada ay ku furtana waxa ay aragtay Owen oo mugdigiisii dhex fadhiya, daahyadiina ay sidii ay weli ugu xiran yihiin, nalkii yaraana weli uu sidii qolkii uga ifayo, qolkiina uu ka dhigay hoos cabsi badan laga dheehan karo. Owen oo taleefon ku hadlayay ayna ka muuqato xasilooni darro oo hadba dhinac isku leexinaya ayaa gacanta uga haatiyey gabadhii, uguna baaqay in ay soo gasho qolka. Gabadhii ugu dambayn qolkii ayay gudaha u soo dhaaftay, waxayna gogashay gogashii iyadoo hagaajisay sidoo kaleeto qolkii. Waxayna ugu dambayn ee markii ay hagaajisay qolka ay damacday in ay bannaanka uga baxdo, balse ka hor inta aanay bixin ayay maqashay codka Owen oo si la yaab leh u leh: "Maya Don, ma rabo inaan wax cuno, gaajo ima hayso, mar dhow baan quraac soo cunay, maya gaajo ima hayso," isaga oo ku celcelinayo. Gabadhii si deggan ayay qolkii u xaaqday, shukumaanadii wasaqaysnaa intii ay qaaday ayay ka sii baxday qolkii, isagana tagtay Owen iyo taleefankiisii. Gabadhii Mary ee hagaajinaysay qolka. Gabadhii Mary ahayd dhacdo kaleeto oo la yaab lah ayay kala kulantay qolka 1046 markii ay wareeggii nadaafadda ee galabnimadii ay ku soo laabatay. Waxayna maqashay laba nin oo qolka ka dhex hadlaya. Iyadoo aanan doonayn in ay qasto ayay ilin ka garaacday oo ay weydiisay in ay u baahan yihiin shukumo nadiif ah. Si caro leh baase loogu warceliyey looguna sheegay in ay isaga tagto.
Meesha. Saqdii dhexe ee ay soo galaysay aroortii Janaayo 4-teedii, 7 saaco habeennimo, ayaa buuq ka soo yeeray qolka 1046. Martida qolka ku dheggan deganaa waxa ay sheegeen in qolka uu ka yeerayay buuq sidii nin iyo naag aad u murmaya, laga yaabee laba qof in ay ka badnaayeen, waxaana la maqlayay shanqaro iyo sidoo kaleeto jiijiid. Aroortii markii uu waagii baryey, maamulihii hoteelka waxa uu dareemay in taleefanka qolka 1046 ay fiiladiisu ay siiban tahay. Wiil ayuuna u diray qolkii si uu u soo ogaado waxa ka jira, balse wiilkii shaqaalaha ahaa isaguna fajac ayuu kala kulmay oo ninkii qolka gudihiisa ku jiray ayaa la hadlay markii uu iradda garaacay oo ku yidhi, "Soo gal qolka oo nalalka shida," balse qolka waa uu xirnaa xilligaasi. Wiilkii shaqaalaha ahaa oo ahaa kii Owen qolka tusiyey markii horeeto dadkii meesha deganaa waxa uu u sheegay in markaasi kadib ilinkii xirnaa uu garaacay, balse loogu dhagaystay. Markaasi kadibna uu meeshii isaga oo jooga ku yidhi, "Taleefanka fiilada geli," balse ma aana caddayn in ninka qolka gudihiisa ku jira uu maqlay hadalkiisa iyo in uusan danba ka lahayn. Balse 2 saac iyo bar kadib markii ay ahayday oo weli taleefankii fiiladu ay ka siiban tahay, ayaa waxaa loo diray qolkii wiil kaleeto oo ka mid ah shaqaalaha meesha, kaasi oo la yidhaahdo Harold Bike. Markii ilinkii dhowr daqiiqo uu garaacayay oo wax warcelin ah uu ka waayey, ayuu furihii shaqada ku furay oo uu qolkii gudaha u galay. Waxauna la kulmay Owen oo qaawan oo murdax ah iyo taleefankii oo dhulka yaalla. Waxaanu is yiri wiilkii, malaha Owen qaadiriye ayaa haysta. Taleefankii ayuuna fiiladii u suray, si dhaqsaha ayuuna qolkii isaga baxay. Hal saac kadib, xiriiryihii isgaarsiinta hoteelka waxa uu dareemay in qolka 1046 taleefankiisa ay weli fiiladu ay ka siiban tahay, waxaana loo diray Randolph oo ah ninkii fadhiyey qaybta soo dhoweynta hoteelka si uu u soo eego waxa jira. Balse markan qolka albaabkiisa waxaa surnaa fariin odhanaysa "Please don't disturb," oo micnaheedu uu yahay "Fadlan ha qasin." Wiilkii waa uu garaacay ilinkii, balse looma war celin. Waxa uu go'aansaday in uu ku furo furaha shaqada. Markii uu furay qolkii oo uu galay, waxa uu arkay Owen oo dhulka ku foorara oo labadiisa gacmood madaxa ku haya, bare dhiig ahna ay ku yaalaan dhulka iyo sidoo kaleeto derbiyada. Intaas ayaana argagax ugu filnayd wiilkii oo durbadiiba waxa uu wacay booliiska. Daawadayaal, waxaa intaas aynu ku soo gabagabeynaynaa qaybtii koowaad ee dilkii la yaabka lahaa ee ka dhacay hoteelka The Prince qolka 1046 ee aanan weli la xallin kiiskiisa.